الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: خاتمة في ساعة الإجابة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul, waana darsigii 58aad. Waxaan ku soo jirnay jumcada baabkii ku saabsanaa. Waxaan soo tilmaannay baabka in ay ku sugan yihiin afar fasal iyo khaatimo. Fasalladii afartii baan marka soo qaadanay. Waxaan soo gaarnay khaatimadii aan soo gaarnay iyo gebagabadii. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahullah: khaatimatun haadihi tani khaatimatun tii khatintay waa khaatimadaasoo fii saacati alijaabati, ajiibidda saacaddeeda dhexdii ahaatay. Maalinta jumcada waxaa ku dhex jirto saacad oo la yidhaahdo saacatulijaaba, oo ducada lagu ajiibayo saacaddaa gudaheed. Weliba caynulmadluubka ayaa ducada lagu ajiibayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad bariso, baryada Ilaahay waa ajiibayaa. Ajiibiddaa marka kala duwan, marna waxa weeyaan waxaa ducadaada lagu ajiibayaa musiibo soo socotay in ducadii lagaaga difaaco. Marna waxaa ducadaada lagu ajiibayaa in ducada lagu dibdhigo, aakhirada lagugu dibdhigo hawaabkeeda iyo ajarkeeda. Marna ducadii waa la ajiibayaa, waxaa lagu ajiibayaa caynulmadluubka in lagu siiyo, yacni muraadka adiga aad Ilaahay weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Kolka wuxuu yidhi: allatii yustajaabu adducaa'u fiiha bicayni almatluub, saacadda oo gudaheed ducada lagu ajiibaayo, caynulmadluubkana lagu ajiibaayo. Saacaddaas marka waa saacad oo zamani ah oo khafiifo ahoo aad u fudud oo ka 5 daqaa'iq oo kale ah, sida xadiid ku yimid oo xadiidka hore sida uu tilmaamaayo, ama waa saacad falaki ah oo 60 daqiiq ah, xadiidka saddexaad sida uu tilmaamayo kale. Saacaddaas marka maalinta jumcada meesha ay kaga jirtane khilaaf badan baa ku jira, ilaa iyo 40 qool ayuu soo ororiyey Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah. Kitaabka hadda taqriirka wuxuu yidhi khadiibka fadhigiisa oo mimbarka uu ku soo fadhiisto ilaa salaadda ay ka dhammaato halkaasay ku dhex jirtaa, sida xadiidkii Abi Muusa uu tilmaamaayo, ama salaadda casar laga bilaabo ilaa qurxda ay ka dhacdo halkaasay ku dhex jirtaa, labada xadiid oo ka dambeeyaan sida ay tilmaamayaan. Khilaaf baa marka ka jira meeshay kaga jirto maalinta jumcada saacaddaas. Waa la qariyey, xikmadda loo qariyeyna waxa weeyaan intidaaruhaa fii kulli alyowm, maalintoo dhan saacadda in la sugo laga raadiyo, sida leylatulqadri loo ibhaamiyey oo kale. Leylatulqadriba waa la qariyey, habeenadiiyaa lagu dhex qariyey, saacatulijaabana waa la qariyey, saacadaha dhexdoodaa lagu qariyey, sida rajulka saalixa addoommada dhexdooda loogu qariyay oo kale, si loo ictiqaadiyo addoommada dhammaantood salaax iyo wanaag looga ictiqaadiyo. Ismul acdamkana sidaasoo kalea loo ibhaamiyey si Ilaahay loo bariyo bilasmaa'i alxusnaa kullihaa, Ilaahay loogu bariyo asmaa'ulxusnaa dhammaantood si Ilaahay loogu bariyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu.
Anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, dakara, rasuulka wuxuu xusay, yowma aljumucati, jumcada maalinteed ayuu xusay, maalinta jumcada ayuu soo hadal qaaday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fiihi fii yowmi aljumucati, jumcada maalinteed waxaa ku sugan saacatun, saacad, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa, saacadda uusan waafaqaynin, cabdun, addoon, cabdigaasoo muslimun hoggaansamay, walxaal huwa cabdigane qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu dukanaayo, yas'alu cabdiga Allaaha Ilaahay shay-an uu weydinaayo. Addoon muslim ah ma waafaqo saacaddaas asigoo taagan oo dukanaayo oo Ilaahay shay weydinaayo, ilaa hadduu waafaqo acdaa, Ilaahay wuu siinayaa, hu cabdiga, iyaahu sheegii ayuu siinayaa. Wa ashaara, rasuulka wuu tilmaamay, biyadihi, rasuulka gacantiisii ayuu ku tilmaamay, yuqalliluhaa, saacadda xaal asiga oo yareenaayo waa min altaqliil baa laga keenay, oo wadaca unmulatahu, xibintiisii ayuu dejiyey, calaa batni lwusdaa, farta dhexaysa caloosheedii ayuu ku dejiyey, abilkhinsari, ama faryareyda caloosheedii ayuu ku dejiyey. Fa hada tafsiirun lilishaarati. Waa xadiidkan marka hadda eeg, wuxuu yidhi maalinta jumcada saacad baa ku jirto, saacaddaasna ma waafaqaayo addoon taaganoo dukanaayo. Addoon taaganoo dukanaya haddii la yidhi, bacda alcasri marka saacadda ma naqan kartaa la yidhi, saas waa lagu bushiyey oo qoolka dhahayo bacda alcasri waayo, laakiin bushigaa waa laga jawaabay. Taagni waxba shardi ma ahan. Qofka hadduu fadhiyo xataa oo uu salaad sugaayo maalan, asigoo salaad dukanayo unbuu la mid yahay. Saasuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Salaam saasuu marka ku fasiri doonaa oo dee qofkii masjid soo galoo fadhiyo salaad sugaayo, ka'annamaa asagoo salaad u taaganuu la mid yahay buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeeda marka taqriirka hoos markuu taxliilinayo, wa huwa qaa'imun yusallii ow qaacidun buu yidhi, yadkurullaaha bacda asalaat ow yantadiru asalaata ow yaqra'u ow yadcu llaaha. Intaba taagni waxba qayd ma aha, ama asagoo fadhiyo Ilaahay xusaayo bacda salaad, ama asagoo salaadba sugaayaba, ama asagoo qur'aan akhrisanaayo ama owraad akhrisanaayo ama Ilaahayba barinaayo subxaanahu wa tacaala. Ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa muraadkiisii uu. Eeg marka, rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay, yaquulu, xaal asigoo dhahayo: hiya saacadda maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamka inuu fadhiisto, ilaa an tuqda asalaatu, salaadda ilaa laga guto inta u dhaxayso ayay ahaatay. Xadiidkan eeg, xadiidu Abi Muusa wuxuu yidhi saacatulijaabo waxay ku dhex jirtaa oo maalinta jumcada ay kaga jirtaa imaamka, yacni khadiibka markuu soo fadhiisto mimbarka ilaa salaadda jumcada laga dugto. Oo saacadda waxay bilaabanee min juluusi alkhadiib cala almimbar ayay ka bilaabanee, khadiibka fadhiisigiisa oo mimbarka uu ku soo fadhiisto ilaa nihaayati salaati aljumuca ayay ku eg tahay, salaadda jumcada intay ka dhammaanayso. Dee dadku waa fadhiyaan xilliga khudbaddii bay dhegaysanayaan, salaad bay sugayaan. Ama min xiini iqaamati asalaati ilaa nihaayatiha, kama fii lafdi Tirmidiyi, sida ku sugan, salaadda markii la aqimo ilaa salaadda ay ka dhammaato halkaasay ku dhex jirtaa. Isma anfinayaan marka lafdigan oo hadda halkan lagu soo qaaday, maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa, Iyo lafdiga Tirmidiga isma anfinayaan, oo mid walba wuxuu maqlay ayuu sheegay. Haa, marka rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey, wa Abuu Daawuuda iyo waTirmidiyu, Abu Daawuud iyo Tirmidina waa wariyey. Waa koo marka waxay isku waafaqeen bilowga hadday isku waafaqaan, waxaysu tafaawataa fi lmabda' hadday ku kala tagsanaadaan bilowga, oo wattafaqaa fi nnihaayati ay isku waafaqaan dhammaadka, fayakuunu alictimaadu calayha cala alnihaayati buu yidhi. Nihaayadii unbaa la ictimaadayaa. Marka xilligay bilaawanayso khadiibka fariisagiisa ka soo bilow ama salaadda aqimkeedii ka soo bilow, bilowgay ku kala duwan yihiin labada lafdi, laakiin nihaayada waa isku waafaqsan yihiin ilaa salaadda ay ka dhammaato. Kollayba marka nihaayadaasaa la ictimaadayaa buu yidhi. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo wa Abu Daawuuda wa Tirmidiyuna waa wariyey. Walafduhu Tirmidi lafdigiisa waxa waaye: inna fi ljumucati, jumcada dhexdii ayay ahaatay, saacatan saacad, saacaddoo laa yas'alullaaha Ilaahay uusan su'aalaynin alcabdu addoonka fiiha saacadda gudaheeda shay-an uusan su'aalaynin, ilaa hadduu su'aalane aataa Ilaahay, aatallaahu Ilaahay uu siinaayo, ma arkaysaa, hu cabdiga iyaahu shayga uu siinaayo. Jumcada waxaa ku dhex jirto saacad buu yidhi oo addoonka saacaddaa gudaheeda shay uusan su'aalanaynin, ilaa hadduu su'aashana Ilaahay addoonka shaygaa uu siinaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, ayatu saacatin hiya? Saacaddaas waa saacaddee? Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: xiina tuqaamu salaatu, salaadda markii la aqimo, ila alinsiraafi gaddoonka inta laga gaaraayo, minhaa salaadda xaggeedana laga gaddoomaayo. Marka xadiidkii hore ee Muslimka iyo Abu Daawuudka lafdigoodii, ma arkaysaa, iyo lafdiga Tirmidiga waxay ku kala ay isku waafaqsan yihiin saacadda inay ku dhammaanayso salaadda ilaa salaadda laga guto, nihaayada inay tahay. Bilowga hawa isku khilaafsanaadaanoo midna sheegay bilowga inay tahay min juluusi alkhadiib cala almimbar, midna xiina tuqaamu asalaatu. Ayib, taqriirka waa tii marka noo jamciyey arrintaa ayada. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yowmuljumucati, jumcada maalinteed, 12 saacatan, 12 saacad waaye. Maalin walbana waa sidaasoo saacaddu waa 12 saac. Minhaa marka waxaa ka mid ah 12-kaa saac saacatunaa ka mid a. Minhaa 12-ka waxaa ka mid ah saacatun saacad. Laa yuujadu muslimun la heli maayo yas'alu muslimka xaal asagoo su'aalaya Allaha Ilaahay shay-an su'aalaayo, ilaa aataa Ilaahay hu muslimka, aata allaahu Ilaahay waa siinayaa hu muslimka caza wajal, yacnii iyaahu oo kale sheegiyuu siinayaa. Ee faltamisuuhaa saacaddaas raadiya, aakhira saacatin raadiya, saacaddoo bacda alcasri ahaatay, bacda alcasr saacadda ugu dambaysa ka raadiya. Xadiidkan xadiidu Jaabir markii kii hore Abi Muusa wuu khilaafsan yahay, oo aakhira saacatin min annahaari ila alguruub, saacadda ugu dambayso ee maalinta jumcada ilaa qurxda ay ka dhacdo, saacadda ugu dambayso 11 saac ilaa 12 saac waxa weeyaan. Haa, saacadda ugu dambayso oo maalinta xaggii ka ahaatay raadiya. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Abu Daawuuda iyo wannasaa'iyu iyo walxaakimu ayaa wariyeen, wa saxaxa xaakimu xadiidka wuuna saxiix yeelay. Waa ayib. Xadiidkan ka dambeeyana eeg marka, asagana kanuu ayidayaa, kii Jaabir buu ayidayaa, ma arkaysaa? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayru yowmin, yoomkan ugu khayrka badan, yoomkoo dalacat fiihi yoomka dhexdii ashamsu quraxda ay dhalato, yowmuljumucati waaye. Maalin ay quraxda soo dhalato maalinta ugu khayrka badan waa maalinta jumcada. Maalinta jumcada marka maxay sidaa ku naqatay? Waqaa'ic waaweyn baa maalinta jumcada dhexdeeda ku dhaceen. Waqaa'icdaasuu tilmaamayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Fiihi fii yowmi aljumucati yaa khuliqa Aadamu, Aadam la abuurayuu yidhi. Abuuna Aadam la abuuristiisa dhacdo weyn waaye oo taariikhi ah, maalin jumco ayay ku dhacday. Wa fiihi fii yowmi aljumucati yaa udkhila Aadam aljannata, janno la geliyeyo maalin jumcaha haddana abuuna Aadam janno la geliyey. Wa fiihi fii yowmi aljumucati yaa uhbida Aadam minhaa, jannada xaggeedii laga soo hoobiyeyoo arlada xaggeeda loo soo hoobiyey. Arladaa haddii la yimidna marka waa sii tarmayoo waa sii beermayoo dee akhyaar badan iyo saalixiin badan iyo ambiyo iyo rusul iyo owliyo intaba way ka dhasheen, maxaan idhaahdaa ee nasligiisii waaye. Ayadana waa faa'iido. Wa fiihi fii yowmi aljumucati yaa ay ahaatay dheh saacatun saacad, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa saacadda cabdun uusan waafaqaynin, cabdigaasoo muslimun, cabdigaasoo yusallii dukanaya, cabdigaasoo yas'alu su'aalaayo cabdiga Allaaha Ilaahay fiihaa saacadda gudaheeda shay-an su'aalaayo, ilaa haddii Cabdi muslima u waafaqane acdaa Ilaahay waa siinayaa hu cabdiga iyaahu sheegii buu Ilaahay siinayaa. Saacad marka cajaa'ibtaas lehne maalinta jumcada way ku dhex jirtaa buu yidhi. Qaala Abu Hurayra, marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: falaqiitu Cabdallaahi bna Salaamin baan la kulmayuu yidhi. Cabdullaahi bnu Salaam baan la kulmayuu yidhi. Cabdullahi bnu Salaamna markaa wuu ka horeeyey Abi Hurayra oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii magaalada Madiina uu yimid ugu horayntiiba dadkii nabiga raacay oo rumeeyey buu ka mid ahaa, isagoo markiisa horena nin yahuudi ahayoo Towreed yaqiiniyo weliba madax ahayo, laakiin madaxnimada aysan ka indha tirin, xaqa aysan ka indha tirin. Cabdulaahi bnu Salaam baan la kulmayuu yidhi marka. Fadakartu lahu, Cabdilaahi bni Salaam baa waxaan u sheegay hada alxadiiaan u sheegay, xadiidkii baan u sheegayoo saacaddaas marka uu nabiga tilmaamay waa saacaddee baan. Cabdullahi bnu Salaam buu rabaa inuu ka faa'iidaysta Abu Hurayra masalada ayada ah. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Salaam: ana aniga aclamu, waan ogahay, tilka saacata, saacaddaas waan ogahayuu yidhi. Faqultu, markaasaa waxaan dhahayuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, bihaa, saacadda ii sheeg. Marka saacaddaas cajaa'ibta lahu nabiga tilmaamaayo ii sheeg. Walaa tadinnanna, ha baqiilin oo ha baqiilin, bihaa saacadda, calaya aniga ha iga baqiilin uu yidhi. Saacadda ii sheego, ha iga baqiilin. Abu Hurayra sidaa odhanayo. Haa, walaa tadinnanna, ha baqiilin, bihaa saacadda, calaya aniga ha iga baqiilin. Qaala Cabdulaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: hiya saacadda bacda alcasri ayay ahaat ilaa an taqruba ashamsu, quraxda ilaa ay ka dhacdo yidhi. Cabdullahi bnu Salaamna marka halkaasuu asiga rajaxay, ma arkaysaa? Haa, bacda alcasri waayuu yidhi, ilaa ay quraxda ka dhacdo. Marka hadda riwaayadan iyo tii ka horaysayoo maxaan idhaahdaaye ha riwaayadda kaloo noo imaan doonto Abi Daawuud iyo Nasaa'i iskama hor imaanayaan. Maxaa yeelay waxaa lagu xambaarayaa ama muxtamala wakhtiga bacda alcasr wuu galaa, wuu sii taagnaanaa ilaa ay quraxda ka dhacdo. Saacadahaas marka meesha ku jiraanna saacadda loogu rajo badan yahay haddana saacadda ugu dambaysa waayo. U fiirso, bacda alcasr bay ku jirtaa. Bacda alcasr marka saacaadkiisa saacadda loogu rajo badan yahayna saacadda ugu dambaysa waa koow. Ama bacda alcasrba waxaa laga wadaa saacadda ugu dambayso oo quraxda dhicitaankeedii maxaan idhahdaa ee ay ku ekaan doonto, oo mutlaqa aa la xambaarayaa, muqayadkaa lagu xambaarayaa. Waa koow, mutlaqa ayaa la xambaarayaa, muqayadkaa lagu xambaarayaa. Waa koow. Waxaa kaluu yidhi haddana isma anfinayaan xadiidkii Abi Muusa iyo labada xadiidoo ka dambaysay, ayaguna isma anfinayaan. Waxaa suuragala lixtimaali annaha takuunu fii waqti asalaati fii jumuca, jumco oo jumcooyinka ka mid ah salaadda jumcada inta lagu jiro inay ahaanayso, khadiibka markuu yimaado ilaa salaaddii laga baxo. Wa qabla alghuruubi inay ahaanayso fii ukhraa, jumco kale.
Jumco kalena in bacda alcasr ay ahaanayso intaysan quraxda dhicin, inay ayada isbebedelayso macnaha saacadda. Idaa qulnaa biintiqaaliha, haddii aan dhahno saacadda way guurguure, haddii aan dhahno oo hal saac ma laasimayso, macnaha intiqaal bay samaynaysaa haddii aan dhahno. Waa haddii marka aan dhahno ma guurguurto, hal saac lay laasime, riwaayaadka waa in la kala rajaxaa. Haddii aan dhahnoon tarjiix aadnane oon jamaca iska dayno, faalqowlu biannaha aakhiru saacatin arjaxu waa qoolka dhahayo saacadda ugu dambayso, yacnii bacda alcasr saacadda ugu dambayso, qoolka dhahayaa arjax ah waa. Maxaa yeelay likahrati nusuusihi waa qoolkaas nusuustiisa waa badan tahay. Jumhuuru salaf walkhalafna sidaasay qabaan. Jumhuuru salaf walkhalafna sidaas ayay qabaan. Waa kow. Eeg marka su'aashii marka Cabdulaahi ibnu Salaam la weydiiyey oo Abu Hurayra uu weydiiyey, su'aal muhim buu weydiiyey. Wuxuu yidhi bacdalcasr waayo sooma dhihin Cabdulaahi ibnu Salaam? Faqultu waxaan dhahayuu yidhi, kayfa siday bay takuunu saacadda bacda alcasri ku ahaanaysaa? Bacda alcasri sidee bay saacadda ku ahaanay bacda alcasr? Waqad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana, xaal qad qaala rasuulullaahina uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, laa yuwaafiquhaa saacaddaas ma waafaqaya cabdun, ma waafaqaya cabdigaasoo muslimun, walxaal huwa cabdigana yusallii uu dukanaayo. Xadiidkii ugu horreeyey u fiirso, xadiidu Abi Hurayra, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wa huwa qaa'imun yusallii baa ku jirta. Bacda alcasr waaye haddii la yidhaahdo, bacda alcasr salaad lama dugto. Wa tilka asaacatu saacadda taas ahne laa yusallaa fiiha, saacaddaas lama dukanaayo. Waa tii la mamnuucayba ee sunnada mutlaqada ah, ma arkaysaa, bacda alcasr. Waa kow. Siday marka isku waafaqaysaa? Su'aashaas marka su'aal muhim bay ahayd oo Abu Hurayra uu fahmay. Qaala Cabdulaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi marka, jawaabta eeg marka, waa daaweynayaa asiga. Alaysa sha'niga soo ma aha qad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi, man jalasa qofkii fadhiisto yantadiru xaal uu sugaayo asalaatana uu sugaayo, fa huwa mankaasi fii salaatin uu ahaaday. Qofkii fadhiisto maalan masjidka fadhiisto asigoo salaad sugaayo, salaaduu ku dhex jiraa, nabiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Kolka saasay marka ku naqanaysaayo isagoo taaganoo salaad u taagan bay ka dhigan tahay qofka iska fadhiyo oo salaadda sugaayo kale. Marka qeyd ma ahan inuu taagnaado leh uu salaad u taagnaado, qeyd ma ah. Hadduu iska fadhiyo uu adkaartiisa wato bacda salaadna nabad waaye, hadduu salaad sugaayana nabad waaye, qiraa'a hadday u socotona nabad waaye, hadduu ducaysanaayana nabad waaye. Macnaha saasuu u socdaa. Haa, man jalasa yantadiru salaata fa huwa fii salaatin soo ma dhihin? Qultu waxaan dhahay balaa, inuusan sidaa dhihin nabiga ka ale waa yidhi. Qaala Cabdulaahi bnu Salaam wuxuu yidhi, fa huwa amarku daaka, sidaas waayuu yidhi. Marka yaa saas waayuu. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey xadiidka waana saxiix yeelay. Wa Abuu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey. Wa qaalaa waxayna yidhaahdeen Abu Daawuud iyo Nasaa'i waay, hiya haa saacadda aakhiru saacatin waay, saacaddaasoo qabla an taqiiba shamsu quraxda intaysan dhicin ahaatay waay. Marka riwaayaadkan hadda uu shiikha soo qaaday kulligooda marka haddii la yidhaahdo ha la jamciyo, waa kaas sidaasaa lagu jamcinayaa oo khabiibka fadhiisigiisa mimbarka ilaa salaadda laga guto. Jumcooyinka qaarna saacadda halkaasay ku soo beegmee, jumcooyinka qaarna bacda alcasriyay ku soo beegmee in la yidhaahdo. Waa ka hala kala rajaxa haddii la yidhahdana bacda alcasr baa raajix ah. Waa kow. Bacda alcasrka naftarkiisa saacadda ugu dambaysa haddana si raajix ah, saacadda ugu dambaysa oo maalinta jumcada yaa oo quraxda intaysan dhicin ah, taasaa haddana ugu sii xoog badan. Marka xilligaa in adkaartii la badiyo iyo ducada la badiyo muhim weeyaano, saacaddaas marka ee cajaa'ibta leh baa ku dhex jirta. Waa aliktaaru min asalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama fii yowmi aljumucati wa leylatiha. Aliktaaru hada kani aliktaaru badin waay min asalaati salliga oo la badiyo Cala nabiyina lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama fii yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda iyo waleylatiha, jumcada habeenkeeda. Jumcada maalinteeda iyo habeenkeeda in salliga nabiga aad loo badiyo, taasaa marka halkan looga hadlayaa. Waxaa la yidhi aqalul ikhaarka, badinta meesha ugu yar, 300 waaye binnahaari, maalinta. Aqalul ikhaarka wirdigaaga waxaa fiican salliga nabiga qadarka ugu yar oo aad maalintii ku salinaysay 300 inuu ahaado, habeenkiina saasoo kale 300 waa aqalul ikhaarka laga hadlayaa. Wa akharuhuna, ikhaarka akarkiisa, laa nihaayata lahu, nihaayo ma lahan, dhammaad ma lahan. Waa koo maalinta jumcada marka iyadoo arrintaas mahalba male wa, maxaa yeelay wa dalabu daalika, arrinkaa oo la dalbo, fii yowmi aljumucatina la dalbo salliga nabiga maalinta jumcada dalabka la dalbaayo wuxuu u sugnaaday liannahaa tucradu calayhi, waa salliga salaada nabiga lagu sallinaayo nabigaa loo bandhigayaa calayhi salaatu wasalaam, qabrigiisa isagoo ku jiraa loo bandhigayaa. Bal eeg cajaa'ibtaas. Can Aws bni Awsin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: inna min afdali ayaamikum, maalimihiina maalinta ugu fadliga badan, yowma aljumucati, jumcada maalinteedii waayo. Maalimihiina maalimaha ugu fadliga badan xaggii ayuu ka ahaaday yowma aljumucati, jumcada maalinteed. Usbuuca maalimihiisa maalinta ugu fadliga badan waa. Fiihi fii yowmi aljumucati yaa khuliqa aadamu, Aadam la abuuray. Jumcada khasaa'isteeduu tilmaamaya. Wa fiihi fii yowmi aljumucati yaa qubida Aadam la qiblooday. Xadiidkii hore oo Abi Hurayra qiblooshaha ma sheegin. Maalin jumca in la abuuray, janno la geliyey, lagana soo saaray buu sheegay. Isla maalinta jumcada haddana la qiblooday abuna Aadam. Wa fiihi fii yowmi aljumucati yaa qubida, xadiidu Ows ibni Ows baa marka sidaa tilmaamaya. Wa fiihi fii yowmi aljumucati yay ahaatay annafqatu, afuufidda. Qiyaamada markay dhacayso buunka la afuufi doonane waa maalin jumco ah. Nafqada waa annafqu fi suuri waaye, buunka oo la afuufo waa. Wa fiihi fii yowmi aljumucati ayay ahaatay alsacqatu, qeylo. Sacqada waa qeylida ama jajaca. Sacqada marka waxaa loo jeedaa waa sood oo haa'il ah oo dadka wareerinayo, khalqigu ay la dhimanayaan min howlihi, shiddadiisa daraaddii ay la dhimanayaan. Waa qeelo. Qeeladaas marka oo khalqigu ay la dhimanayaan waxay ka dhalanaysaa nafkhada. Buunka markii la afuufay qeeladaas dhacaysaa, khalqigoo dhanna waa wada dhimanayaan. Waana meesha Ilaahay uu yidhi, waxa waaye buunka afuufistiisa lay ka laasime. Ilaahay wuxuu yidhi: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi buu yidhi. Waa koow. Weliba nafqada koowaad waaye middaas, ilaa man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Kolka nafqada koowaadoo khalqiga ay ku dhimanayaan maalin jumcay dhacaysa. Maadaamay marka maalinta jumcada ay tahay maalinta ay qiyaamadaba dhici doonto, fa akiruu badiya, calaya aniga dusheeda, min asalaati salliga ku badiya, fiihi fii yowmi aljumucati waay, maalinta jumcada salligayga badiya. Maxaa yeelay fa ina salaatakum, salligiina, macruudatun waaye mid la soo bandhigaayo, calaya aniga laysoo bandhigaayo, biamrillaahi tacaala baa laygu soo bandhigayaa salligiini waa. Salliga marka waa maqlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay nabiga waa nool yahayo, qabrigiisa dhexdiisa waa ku nool yahay, liannahu sala allahu calayhi wasalama fii qabrihi xayun waayo. Waa ku farxayaa marka kuwa sallinayaan oo asaga ku sallinayaan, salligoodii waa ku farxayaa, darajaadkoodana marka waa lagu kor yeelayaa ayaga. Ma arkaysaa? Waa kow. Amaa salliga marka oo maalimaha kale oo aan jumcada ahayn, calaa lisaani malaa'ikatina lagu gaadhsiinaa, malaa'igta lisaankoodaa lagu gaadhsiinaa, malaa'ig oo makhsuusiin oo arrinkaa loo khasisay, sida ummadda acmaasheedaba maalinta khamiista ah loo gaadhsiinaayo, biwaasitati malaa'ikatina loogu gaadhsiinaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka midka jumcada wuxuu kan kale ooga beddelan yahay, si toosaa maxaan idhahdaa ee asiga loo maqashiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kow oo malaa'ig lisaankooda laguma gaarsiinaayo. Fa inna salaatakum macruudatun calaya. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, su'aal marka oo dadka qaar hadda ay keeni lahaayeen bay saxaabadu nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen wa kayfa tucradu salaatunaa, salligayna sidee baa loo soo bandhigayaa, calayka adiga lagugu soo bandhigayaa, walxaal qad aramta adigana aad baaliyowday, bifatxi alhamza waaraa, aramta aad baaliyowday, haa, wa fatxi taa, haa, waruwiya bikasri raa, arimtana waa la wariyey. Macnaha adigoo baaliyoobay. Waxay malaynaayeen in ambiyadu ay la mid yihiin dadka kaleoo caadiga, inay la mid yihiin oo jismigooda ciidda ay cunayso ay baaliyoobayaanoo iska baaba'ayaanoo dee adigoo baaba'ayoo qabri isaga jira, ma arkaysaa, sidee baa annaga salligayna lagugu soo bandhigayaa oo lagu maqashiinayaa weeyaane. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal eeg jawaabtuu nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha caza wajalla allihii sareeyey xarama ilaahay wuu xarrimay cala alardi arlada wuxuu ka xarrimay ajsaada alambiyaa'i, ambiyada ajsaadooduu ilaahay arlada ka xarrimay buu yidhi. Oo ambiyada ajsaaddooda ilaahay arlada waa ka xarrimay, arlada ma cunto, ambiyada ajsaaddooda ma cunto. Fa innahum axyaa'un fii qubuurihim waay, qubuurtooda dhexdii way ku nool yihiin. Lafdiga Nasaa'igana wuxuu ahaa ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa wa ilaahay arlada wuxuu ka xarrimay ambiyada ajsaaddooda inay cunto wa. Wasayaأtii fi nubuwati, waxaa noo imaan doono, haa, noogu imaan doono kitaabu nubuwa, waxaa noogu imaan doono inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa baan marayuu yidhi, marartu bimuusa leylata usriya bi, habeenkii lee dheelminaayo, cinda alkafiifi alaxmari, bacaadka buurka ahoo gaduudan agtiiyaan ku marayuu yidhi, wa huwa qaa'imun yusallii fii qabrihi. Bal cajaa'ibtaas eeg, Muuse asagoo taaganoo qabrigiisa dhexdii ku dukanayaan meesha ku marayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa marka asagana maxaa ku sugan? Fa fiihi xayaatu alambiyaa, ambiyada noloshoodaa xadiidkaa ku sugan, fii qubuurihim ay ku nool yihiin, xayaatan barzakhiyatan waa xayaato barzakhiya, xayaato la yidhaahdo ayay nool yihiin waay, qubuurtooda dhexdii ku nool yihiin, halkaasay isaga cibaadaysanayaanbo ayagoo ka deeqtoon dacaam iyo sharaab ka deeqtoon, waxay cunaanna uma baahno, waxay cabaanna uma baahno. Xayaatada barsakhiyada saas waay, malaa'igtay la mid yihiinoo malaa'ig camal waaye, malaa'igta dacaam iyo sharaab uma baahno. Yatacabaduuna maca istighnaa'ihim can aldacaami waasharaabi kalmalaa'ikati xaal ay la too yihiin. Ama dacaam iyo sharaab ayaga ku habboon oo aan ahayn midkaan annaga aan garanayn oo kale aan ahayn, haa, dacaamkaas maxaan idhaahdaaye ayay ku cibaadaysanayaan oo kale, oo bidacaamin wa sharaabin yunaasibuhum, saas oo kale. Shuhadadana saasuu Ilaahay ku sheegay, ma arkaysaa, iyaguna inay nool yihiin. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat, kuwa Ilaahay waddadiisa lagu dilay hamaleynina inay dhinteen, bal axyaa'un buu yidhi Ilaahay, waa nool yihiin, cinda rabbihim yursaquun, rabbigooda agtiyaa lagu arsuqayaa. Xayaatadaa laga hadlaaya marka xayaata barsakhiya waa. Ayib, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda wanasaa'iyu ayaa wariyey, sanad saxiixa ayuu iyna ku wariyeen. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Abi Awfa, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: akiruu badiya asalaata, salliga badiya, calaya aniga aad igu sallisaan, yowma aljumucati, jumcada maalinteed. Salliga aniga aad igu sallinaysaan maalinta jumcada badiya, fa innii aniga uballaqu, waa laysoo gaarsiinayaa, waa laysoo gaarsiinayaa salliga, oo waa maqlaa, muballiqiinta aan ka maqlaa, ama ma ahee anaa maqlaayaba. Ma arkaysaa? Macnaha laba macno waayo. Fa innii aniga uballaqu, waa laysoo gaarsiinaa, wa asmacu, waa maqlaayaa, oo dadka muballiqiintaan ka maqlaaya oo isoo gaarsiinaya, malaa'igta isoo gaarsiinaysaan ka maqlaaya, ama way i soo gaaraysaa taaratan, wa asmacuhaa binafsii, anigaaba toos u maqlaayaba. Waa macnihii markii hore aan soo marnay.
Haa, dadka aniga igu sallinayaan salligood anigaaba toos u maqlaayoo kale. Waa koo maqalkaas marka waa sida Nabiyullaahi Sulaymaan uu u maqlayoo kale quraanjada digniinta qoomkeeda ay siisay. Ma arkaysaa? Kamaa samica Sulaymaanu indaara namla, Nabiyullaahi Sulaymaan siduu u maqlay quraanjada digiddeeda, liqowmihaana ay u digtay, xiinamaa kaana saa'iran bijunuudihi. Waa Sulaymaan markuu ciidankiisa la socday, quraanjada Sulaymaan ay ciidankiisa soo socdaanoo xarooda oo yaysan idin burburinin, waa tii qoomkeeda ay u tiri quraanjada, codkeedana Nabiyullaahi Sulaymaan uu maqlayoo kale. Cajaa'ibtaas eeg. Ilaahay marka facaalun limaa yuriid weeyaano, sidaasi si la mida ayuu rasuulka u maqlayaa salawaadka ay axbaabtu ay nabiga ku salinayaan maalinta jumcada. Rawaahu xadiidka Ashaaficiyu iyo wabnu Maaja ayaa wariyeen. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: aqrabukum, midkiina dhabaashada badan, minii aniga ii dhabaasho badan, filjannati, jannada dhexdeeda iigu dhabaashada badan, akharukum weeyaan midkiina badnaashada badan, calaya aniga iigu badnaasho badan, salaatan min salaatin, xagga salliga. Ee fa akiruu badiya, asalaata salliga badiya, calaya aniga aad igu sallinaysaan, fi leylati, leylada dhexdeeda, leyladoo algharaa'i caddeed, iyo walyowmi, maalinta dhexdeeda, yoomkii alashari ee ifaayi. Waa habeenka cad iyo maalinta ifayso oo nuurayso, yowmuljumca iyo leylatuljumca laga wadaa. Oo yowmuljumca waxa waaye maalin oo nuuraayo waa, leyladii leylada jumcadana saasoo kale waa, maxaa yeelay anwaaray la ifaysaa. Yoomkaas waxa waaye yoom oo muxamadi ahoo mubaarak ah waaye. Rawaahu xadiidka Ashaaficiyu iyo walbayhaqiyu ayaa wariyeen. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waaye. Intaas marka jumcada fasalladii ku jireen iyo khaatimadeediiyaan ooga baxnay. Albaabu alxaadiya cashara, baabka 11aad, fii salaati alkhawfi, cabsiga salaadiisa dhexdii ayuu ahaaday, iyo wa salaati safari, safarka salaadiisa. Salaatulkhawf baa looga hadlayaa, oo salaatulkhawf waxaa weeyaan axwaal bay leedahay: cadowga inuu qiblada jihadii jiro iyo cadowga fii hayri jihati alqibla inuu jiro waa labo, iyo iltixaamu alxarbi inuu dhaco, dagaalkii inuu hiliwowsado, oo marka salaatu shiddati alkhawf ay naqataba. Salaatulkhawf kaligeeda lama yidhaahdo taasoo kale, salaatu shiddati alkhawf baa la yidhaahdaa. Nin walba sida u suurowduu isaga dukanayaa. Axaadiista marka ku timid waa arki doonnaa. Salaadda musaafirkana waxaa ku bannaan jamci iyo qasri baa ku bannaan, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, iyo in la gaabiyo salaadda rubaaciyada ah. Taana axaadiista ku timid waa laga hadlayaa. Wa fiihi, baabka waxaa ku sugan, faslaani, laba fasal baa ku sugan. Alfaslu fasal, fasalkoo alawalu ee hore, fii salaati alkhawfi, cabsiga salaadiisa dhexdiiyay ahaa, oo min alcaduwi laga cabsanaayo, ay fii kayfiyatihaa, kayfiyadeed sida loo dukanaayo. Haa, waxyaalo oo salaadaha kale aan lagu aqbalaynina ayada lagu aqbalaya, anwaac fara badanna way leedahay, waa arki doonnaa marka. Laakiin hadda wuxuu ku soo koobayaa cadowga inuu fii jihati alqiblati jiro, haa, iyo cadowga fii hayri jihati alqibla inuu jiro ayuu marka tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta, adiga haddii aad ahaato, fiihim, fii asxaabika, asxaabtaada dhexdood, cadowna aad ka cabsanaysaan, oo fa aqamta lahum, saxaabada, alsalaata, salaad aad u oogaysid, oo salaaddii marka la dukanaayo, faltaqum daa'ifatun, jamaaca ha istaagto, daa'ifadoo minhum asxaabta ka mid ah, macaka adiga macaaga ha istaagaan, aday kugu dayanayaan. Daa'ifada kalena cadowgay waardiyeene. Fii hayri jihati alqibla ayuu cadowga jiraa markaas ay aayaddu tilmaamayso. Waliya'khuduu, ha qabsadaano, maxaan idhaahdaaye, kuwa adiga macaaga ah, ma arkaysa, aslixatahum, hubkoodii ha qabsadaano, dad diyaara ha ahaadaano. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaayaan, falyakuunuu, ha ahaadaano kuwa kale, min waraa'ikum, idinka gadaashiina ha ahaadaano. Waa koo ilaa salaadda aad ka dukataan gadaashiinii ha ahaadaano, cadowgay ilaalinayaan. Walta'ti daa'ifatun, ha imaato daa'ifadoo ukhraa ee kale, daa'ifadoo lam yusalluu aan dukanin, falyusalluu macaka, adiga macaaga ha dugtaano. Kuwii hore oo kula dugteen ayagu kuwii kale ha beddelaana marka Kuwii markii hore waardiyaha hayeen ayaguna marka ha soo bedelaanoo ayaguna gadaashaadii ha ku dugtaano. Marka salaadda maalan haddii laba rakacay tahay, firqada koowaad hal rakacuu dukinaa, ragcada labaad ayadaa dhammaystiranayso firqadaas, way salaamo naqsanay, way tegay, firqadii kale ayaa imaanayso, hashii u dhinneed asiga ayuu dukinaa, tashahuduu u fadhiisanaa, ayadaa marka ragcadeedii labaad la imaanayso firqada labaad, tashahudkii bay nabiga ku soo haleelayaan, markuu asiga salaamo naqsaday ayaguna salaamo naqsanayaan. Kayfiyadaas waaye kayfiyada hadda ay aayaddu tilmaamayso, xadiidkaana si fiican u furfuraayo. Fiiri, idaa kaana alcaduwu cadowga hadduu ahaado fii gayri jihati alqibla, qiblada jihadeeda kayrkii hadduu ahaado, waa mid ay aayaddu ka hadashay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa dugtay salaata alkhoofi, cabsiga salaadiisa ayuu dugtay, fii bacdi ayaamihi, rasuulka maalimihiisa qaarkood, maalimihiisii oo cadowga uu la kulmay oo jihaadka uu ku jiray. Sidee buu u dugtay marka? Faqaamat daa'ifatun jamaaca ayaa istaagtay macahu rasuulka maciisa, wa daa'ifatun jamaacana biizaa'i lcaduwi, cadowga qaabilkiisa ayay istaagtay. Fasallaa nabiga waa dukiyey biladiina kuwii oo macahu nabiga maciisa ahaaday ragcatan ayuu dukiyey. Uma dahabuu, kadibna way tageen, kadib markii ragcadii labaad ayagu ay taam yeesheen waaya. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwa kale ayaa yimaadeen. Fasallaa nabiga bihim bilaakhariina ragcatan ayuu dukiyey. Ha ayaguna hal rakaca u dhiman way la imaanayaan. Uma qadat idaa'ifataani, labada jamaaco waxay guteen ragcatan ragcatan ayay guteen oo iyagu la yimaadeen. Macruuf weeyaan. Qaala wuxuu yidhi raabiga, wa qaala ibnu Cumara, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: faidaa kaana khawfun haddii la helo akara, faidaa kaana khawfun hadduu ahaaday akara mid badnaasho badan, min daalikana ka badnaasho badan, haa fasalli duko raakiban xaal adigoo saaran, salaatu shiddati alkhoof aa la tilmaama, ma arkaysaa, ow qaa'iman xaal adigoo taagan, tu'mi'u waad ishaaraysaa imaa'an ishaarid. Salaad in la jamaacsado haddaysan suuroobaynin inay xabaduhu socdaan oo iltixaamulxarbi uu jiro, dagaalkii uu hilibowsaday oo ay xaaladdu sidaa tahay oo salaaddana wakhtigeedii uu soo galo, dee fa yusallii kullun kayfa amkanahu, waa qof walba sida u suurowdo unbuu u dukanaa, ama gaadiid ha saarnaado ama ha lugeeyo, ishaaruuna samaynayaa oo rukuuca iyo sujuudka iyo waa uun ishaarayaa sujuudda, laakiin xoogaa rukuuca waa ka raaricinaya. Halkaas marka waxaa ka muuqanaysa salaadda siday shareecada ay aad iyo aad ugu adkaysayo, marnaba inaan laga tegin, oo qofka haddii xaalad khoof uu ku dhex jiro iyo xaalad amni hadduu ku dhex jiro, xaalad sixo caafimaad hadduu ku dhex jiro iyo xaalad marad hadduu ku dhex jiro, marnaba salaadda qofka inuusan ka tagi karin oo kale, allaahumma inta maskaxdiisa iyo maankiisaba ay joogaan. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Walimuslimin waxaa u sugnaaday iyo Abi Daawuuda. Bes waxaa la qiimeynayaa duruufaha qofka markaa uu ku jiro. Ayib, walimuslimin wa Abi Daawuuda: sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa dugtay yowma daati riqaac ayuu dugtay, haa karkaridda tii u saaxiibka ahayd maalinteed, salaata alkhawfi, cabsiga salaadiisa ayuuna dugtay. Waa kow Qadfaan meel la yidhaahdo min ardi Najdinna ka tirsan, meeshaasay ahayd meesha nabiga uu maalintaa ku dugtay. Fa daa'ifatun jamaaco sallad daa'ifada macahu nabiga maciisay dukatay, wa daa'ifatun jamaacana wijaaha alcaduwi, cadowga qaabilkiisa ayay ahaa. Wujaah oo la godo ama wijaah in la hoos dhigo waawda labadaba way jirtaa, yacnii tujaahahu waay, cadowga qaabilkiisii ayay ahaatay. Fa sallaa nabiga biladiina kuwii yuu dukiyey macahu nabiga maciisa ahaadeen ragcatan uu dukiyey. Salaadda marka waa haddii musaafir safar haddii lagu jiro rubaaciyadiyaa la gaabinayaa, laba laga dhigayaa safar haddii lagu dhex jiro, ama salaadda sideedayba hunaa'iya u tahay salaadda subax oo kale waa. Uma habata nabiga waa sugnaaday qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Jamaacada labaad istaaguu ku sugaa, xadiidkaanaa caddaynaya meeshuu ku sugaaya fiir. Wa atamuu way taam yeesheen lianfusihim anfustooday u taam yeesheen. Uma insarafuu way gadoomeen, fasafuu wijaahal caduwi ama wujaahal caduwi, cadowga qaabilkiisay safteen. Wa jaa'at idaa'ifatu ayaa timid daa'ifadoo alukhraa ee kale, fasallaa nabiga bihim daa'ifadaa kale alragcata ayuu dukiyey allatii ragcadii oo baqiyad hartay waa. Uma habata nabiga wuu sugnaaday jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya. Safaray ku jireen, safar haddii lagu jirana waa la gaabina, hadday duhur tahay iyo hadday casar tahay xataa laba laba rakac waay, khoofna way tahay haddana eeg. Uma habata waa sugnaaday jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya. Wa atamuu lianfusihim bay u taam yeesheen.
Jamaacada labaad meeshuu ku sugaayay waa fadhiga tashahud. Uma sallama nabiga bihim, jamaacada labaad buu la salaamo naqsaday. Ayib, labada xadiidba marka waxay tilmaamayaan cadowga markuu jiro fii hayri jihati alqibla, markuu jiro salaada ciidanka o dhan isla gali maayaan. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Bakrata wuxuu yidhi: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii khawfin ayuu ku dugtay alduhra, salaada duhr. Fasafa nabiga bacdahum qaarkood khalfahu, nabiga gadaashiisuu safay, wa bacdahum qaarkoodna biizaa'i alcaduwi, cadowga qaabilkiisa. Fasallaa nabiga biman ayuu dukiyey khalfahu, nabiga gadaashiisa ahaadeen, ragcatayn ayuu dukiyey. Uma sallama, nabiga wuu salaamo naqsaday. Faindalaqa aladiina duulkii ayaa tageen salluu dugteen macahu, nabiga maciisa dugteen. Fawaqafuu way istaageen, mowqifa asxaabihim ayay istaageen. Uma jaa'a ulaa'ika ayaa yimaadeen, fasalluu khalfahu, nabiga gadaashiisay ku dugteen. Fasallaa bihim ayagana ragcatayn iyuu nabiga dukiyey. Uma sallama, nabiga wuu salaamo naqsaday. Fakaanat lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama arbacan ayaa u ahaatay, waliasxaabihine ragcatayni ragcatayni ayaa u ahaadeen. Ayib, macnaheeda waxaa waaye laba maruu asiga dugtay, jamaaco walbana laba rakacuu dukinayay. Tii hore marka tan way ka beddelan tahay, kayfiye kale waaye. Kayfiyadii hore waxay ahayd hal salaad buu asiga dukanayay, labada rakac jamaaco walbana hal rakacuu dukinayay, ragcada kale ayadaa la imaanaysa. Tanne waxa weeyaan laba mar buu asiga dukanayaa, jamaaco walba laba rakacuu dukinayaa, laakiin waa laba salaad. Jamaacada hore ayuu dukinayaa, waa la salaamo naqsanayaa. Jamaacada labaaduu haddana dukinayaa, waa la salaamo naqsanayaa. Salaadiisaa laba ah, afarta rakac saas waaye macnaha. Jamaacadaanna labuu dukiyey, jamaacadaanna labuu dukiyey. Saana marka waa la yeeli karaa, saana waa la yeeli karaa. Ayib, laakiin tan waxay naqane asiga wuxuu naqanayaa qof sunno dukanayuu naqanaya jamaacada labaad markuu dukinayo, ile faralkiisa tii horay naqanaysa. Marka qof sunno dukanaayo inuu imaam naqan karo oo qof markaas muftaridoo faral dukanaayana ma'muum uu naqan karo, taa inay bannaan tahay baa marka halkaana laga qaadanaya. Yaa fadli badan markii la yidhahdo, kayfiyadii horaa fadli badan. Maxaa yeelay qofka mutanafilka ah in lagu daydo, qof muftarida uu ku daydo, ahlu cilmiga qaar baa war ka qabo masalada ayada, khilaaf ka muujinaya. Saas waay macnaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wa Muslimun ayaa wariyeen. Idaa kaana alcaduwu fii jihati alqibla, waa tan mid kale, waa cadowga qibladii jihadeeda hadduu jiro. Marka jihadii loo dukanayo cadowga jiraaba, fii hayri jihati alqibla hadduu cadowga jira garanay sida loo dukanayo, hadduu jihadii qiblada xigana waa kena imaamka markaas salaadda jamaacadoo dhan hal maray wada galayaan. Keli waxaa lagu kala harayaa xilliga maxaan idhaahdaaye sujuudda la aadaayo unbaa la kala haraaya. Qolona imaamkay la sujuudee, qolona way sugay ilaa qoladaa kale ay sujuudda ka soo taam yeelanayaan. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa istaagay, salaaduu u istaagay, weliba Cusfaan meesha la yidhaahdo ayay ahayd. Wa qaama annaasu dadkuna macahu, nabiga maciisi ayay istaageen. Hal maraa la wada istaageen. Fa kabbara, nabiga wuu takbiirsaday, wa kabbaruu ayaguna way takbiirsadeen macahu, nabiga maciise. Warakaca, nabiga wuu rukuucay, warakaca naasun dadna way rukuuceen, naaskoo minhum maxaan idhaahdaaye naaska ka mid ah macahu nabiga maciisay iyagana rukuuceen. Waa safka hore, safka nabiga la rukuuce. Uma sajada, nabiga wuu sujuuday. Haa, wasajaduu ayaguna way sujuudeen, macahu nabiga maciisi ayay sujuudeen. Uma qaama nabiga lithaaniyati, ragcadii labaaduu u istaagay. Waa koow. Uma qaama nabiga macnaha warakaca naasun minhum macahu. Meesha muxuu yidhi? Wahum asafu alawalu waaye. Uma sajada, nabiga wuu sujuuday, wasajaduu macahu ayagana nabiga maciisay sujuudeen. Uma qaama nabiga lithaaniyati, ragcadii labaaduu u istaagay. Faqaama aladiina duulkii ayaa istaageen, sajaduu sujuudeen oo nabiga maciisa sujuudeen oo ragcadii hore la dugteen. Ragcadii labaad ayagaa taagnaan doonaane. Wa xarasuu ikhwaanahum, walaalahoodii ayay ilaaliyeen. Wa atat idaa'ifatu ayaa maxaan idhaahdaay timid daa'ifado alukhraa ee kale. Waa kow, daa'ifada kale aladiina lam yusalluu macahu alrakcata aluulaa farakacuu way rukuuceen ayagu, wasajaduu macahu nabiga maciisay sujuudeen.
Ragcadii labaad, ragcadii labaad. Wannaasu dadka kulluhum dhammaantoodana fii salaatin ay ahaadeen. Ragcadii hore kuwa imaamka raaceen, ragcadii labaad imaamka raaci maayaan. Wannaasu kulluhum salaadina waa lagu wada jiraa, walaakin yaxrusu bacduhum baa wuxuu waardiyeynaa bacdan qaarka kale. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Marka waatat idaa'ifatu alukhraa ayaa imaatay oo booskii ay taagnaayeen bay ka soo hormareen oy horay soo mareen in loo jeedo imaashahaas. Kuwii hore jireenna gadaalay mareen. Ma arkaysaa? Macnahaasuu hadda ku wadaa. Ama imaashaha uun rukuuci iyo sujuuddii ay la yimaadeen unbaa loo wadaayo booskooday iska taagnaayeen. Yaa ma arkaysaa? Farakacuu wasajaduu macahu fi athaaniyat wahum fii makaanihim ow bacda taqadumihim haa iyo wa qiyaamihim maqaama aluulaa. Ma arkaysido? Waa kow. Xadiidka marka shantii ayaa warisay ilaa Tirmidiga maahane. Wuxuuna tilmaamayaa marka rukuuca iyo sujuudda in lagu kala haraayo, ya rukuuca iyo sujuudda in lagu kala haraayo. Can Sahl bni Abi Xathma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa rasuulka biasxaabihi ayuu dukiyey fi lkhawfi cabsiga dhexdii. Fasafa nabiga calayhi salaatu wasalaam hum ayaga khalfahu nabiga gadaashiisii ayuu safay safayni laba saf. Fasallaa nabiga waa dukiyey biladiina kuwii yaluunahu nabiga la xidhiireen ragcatan ayuu dukiyey. Uma qaama nabiga wuu istaagayo ragcadii labaaduu u soo istaagay. Falam yazal nabiga kama zuulin qaa'iman inuu taagnaanaayay kama zuulin xataa sallaa nabiga aladiina kuwii ilaa uu ka dukiyey khalfahum kuwii hore gadaashooda ahaadeen ragcatan uu ka dukiyey. Ragcada labaad ayagaa sujuudda la aaday macnaha. Waa kow. Uma taqadamuu way hormareen. Haa, fasallaa biladiina yaluunahu ragcatan ayuu dukiyey. Fasallaa biladiina yaluunahu ragcatan ayuu dukiyey hal rakac. Uma qaama nabiga wuu istaagay. Falam yazal nabiga kama zuulin, aad u fiiri cibaaradaya, qaa'iman inuu taagnaanayo kama zuulin xataa sallaa nabiga aladiina kuwii ilaa uu ka dukiyey khalfahum kuwaa gadaashooda ahaadeen ragcatan ilaa uu ka dukiyey. Uma taqadamuu way hormareen. Ragcatahum aluulaa baa laga wadaa. Uma taqadamuu way hormareen. Wa ta'ahara aladiina kuwii ayaa gadaal mareen kaanuu ahaayeen qudaamahum hortooda ahaayeen. Fasallaa bihim kuwaas ayuu dukiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biman taqadamuu ragcatan ayuu dukiyey. Marka qolo walba inuu rakac dukinaayo salaadana lagu wada jiro uu tilmaamaya. Uma qacada nabiga wuu fadhiistay xataa sallaa aladiina kuwii ilaa ay ka dugteen takhallafuu gadaal mareen ragcatan ilaa ay ka dugteen. Uma sallama nabiga wuu salaamo naqsaday biljamiici dhammaan ayuu la salaamo naqsaday. Marka noocii kutubta fiqiga aad ku arki jirteen ma ahan, waa nooc maxaan idhaahdaaye oo ka mid ah anwaacda loo dukanaayo maxaan idhaahdaaye salaatulkhawf. Anwaac badan waayo, laakiin kutubta fiqiga saddex nooc bay ka soo qaadanayaan ay ku soo koobayaan oo kale. Waa koow. Labadan xadiid marka oo xadiidkan Ibn Cabbaas iyo Sahal xadiidkiisa fiqhulxadiitheyn waxa waaye dhammaantood inay nabiga ku wada daydeen calayhi salaatu wasalaam. Ragcada koowaadna nabiga inuu raacay asafu alawal, ragcadii labaad markii loo soo istaagayna safkii hore inuu booskiisa iska taagnaaday. Haa, wamakatha bacda qiyaamihi lithaaniya, tan labaad markuu soo istaagay inuu nagaaday xataa sallaa man khalfahu ragcatahum aluulaa. Kadib haa way hormareen kuwii asiga ragcadii hore la dugteen, gadaal bay mareen oo kuwii kalaa soo hormareen. Ragcadii labaad ayuu marka dukiyey. Eeg, wa fiqhu lxadiiثeyni waxa waaye taqriirka fiiri, annahum ayaga kullahum dhammaantood haa ikhtadow bihi nabigay ku daydeen calayhi salaatu wasalaam. Uma tabicahu nabiga waxaa raacay fi rakcati aluulaa waxaa ku raacay asafu alawalu, safka hore ayaa ragcada koowaad ku raacay. Waa kow. Wamakatha wuu negaaday nabiga bacda qiyaamihi nabiga istaaggiisa kadib lihaaniyatina uu u soo istaagay ayuu negaaday xataa sallaa man khalfahu, haa ilaa ay ka dugteen ragcatahum ay ka dugteen ragcadoo aluulaa. Uma taqadamuu way hormareen.
Fasalluu macahu alrakcata athaaniyata ayay dugteen. Wa ta'ahara asafu alwalu ayaa gadaal maray. Wa sallaa ragcatahu athaaniyata ayuu dukiyey waxdahu. Walaxiqahum fi ljuluusi ayuu ku haleelay. Fasallamuu jamiican, dhammaan xaal ay yihiin bay salaamo naqsadeen. Waa koo labadaa xadiid marka fiqigooda saas waayuu. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey, wa Abuu Daawuuda, Abuu Daawuudna waa wariyey. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og waayo. Alfaslu athani fi salaati safar. Wabillahi towfiiq.